Meesha laga gelayo.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Balcad oo ay naga soo gaartay digniino sare u kaca fatahaadaha. Waxaan u imaanay booqasho Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabeelle, tiim ka kooban oo aan hogaaminayo. Waxaan uga degaynaa, muxuu ahaay, shacabka inay ka feejignaadaan fatahaadaha uu samayn karo mar kasta webiga Shabeelle. Waxaan si gaar ah aan uga digaynaa digniinta ay ku wajahan tahay bulshooyinka iyo magaalooyinka kale ah caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar, Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Balcad oo hadda aan ku sugannahay. Webiga Shabeelle ayaa mara bartamaha Soomaaliya, waxaana dhowrkii bilood uu mar uu sameeya. Awal dhowrkii sano mar uu ahaa jiray, hadda dhowrkii biloodba mar wuxuu sameeyaa fatahaad, taasoo sababta khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba uu ka dhasho. Inta badan sarakaca webiga waxa uu nooga yimaadaa dhanka Itoobiya, gaar ahaan buuraleyda, oo sababaya in heerarka webiga uu sare u kaco. Dowladda Hirshabeelle ayaa dadaal dheer ugu jirto arrinkaas in xal looga helo, si xal loogu helo, iyadoo bilowday mashruuc la dhahaayo mashruuca Sabuun ee biyo-xireenka u ah, taasoo aan u aragna inuu xal u keeni doono caqabadahan iyo dhibaatadan Hirshabeelle haysato sanooyinka lasoo dhaafay, arrinkaasoo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada. Marka waana arrinkaas in oo si gooni ah loogu taxdiro.
Maanta waxaa joognaa buundada Balcad amba degmada Balcad, aan ka ahay iskuduwihii isbeddelka cimilada iyo deegaaminta. Webigana dhibaatooyin badanaa ka jirto. Dhibaatada ka jirtaa waxaa webiga marna hoosu u dhacayaa, marna fatahaaduu keenaa. Fatahaaddaasoo sababayso dhibo badan oo ayaantan daba sanadanan daba soo kordheen ee ka timaada dhinaca Itoobiya, biyaha tirada badan leh ee roobka fatahaadda bixihaya. Halka waxaa kaga digaynaa dadka hareeraha degan xataa webiga xataa inay taxadir ka galaan. Taasna waxaa sababaya isbeddelka cimilada, taasoo ah mar walbaba hadda dhowr sano waxaan ognahay ka deegaanka waxa ka jira degmada Balcad in oo dalag fiican xataa uusan ka bixin ee biyihii ee baabi'iyeen, biyahaasoo ii sheeg mar walbaba bixiyaan fatahaado badan.
Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabeelle, maanta waxaan soo booqannay lambar 20, waa meel u dhexayso Balcad iyo muxuu ahaa iyo Xamar. Waxaan u imaanay kormeer inaan ku sameyno dhireyn aan ku sameynay muddo dhowr bil ka hor 1 kilomitir oo u dhexaysa labadaas deegaan, si oo bacad celin ay ugu noqoto laamiga. Waa ku guulaysanoo wasaaradda si isxilqaan ay hawshan u bilowday, waana ku guulaysanay arrinkii inaan maanta fiirnaa u imaanay. Waxaan sii wadi doonnaa 2 kilomitir oo kale oo dhanka Balcad iyo Xamar inta udhexaysa, ayadana sii wadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinkan waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo garab weyn naga siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Balcad oo asigana garab lixaad le naga siiyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada degan ku dhaqan hareeraha deegaankan in oo xoolaha ay ka ilaaliyaan si aysan geedaha haddan u laaynin. Waxaan inta u keenno uga bilaawno waxay tahay si aysan xoolaha ugu dhowaanin meelahan. Marka waana mahadsantihiin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.